Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shir looga hadlayay dhirta iyo daaqa iyo ka hortaga dhoofinta dhuxusha. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho isagana inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa diiradda lagu saarayaa sidii looga hortegi lahaa jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha. Waxaana furay shirkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana ka qayb galay u qaabilsanaha arrimaha bini'aadanimada xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, madaxa xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha deegaanka iyo maareynta musiibooyinka, safiiro ka socda dalalka beesha caalamka iyo wasiirada maamul goboleedyada dalka. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in sanad kasta Soomaaliya laga dhoofiyo in ka badan 2060 tan oo dhuxul ah. Haddii aanan laga hortegin jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha, ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku sheegay in ay sababi karto in dhulka uu isku rogo saxaro.
Maanta shirkan weyn baanu isugu nimid oo lagaga hadli doono dhowr cishona socon doona sidii looga hortegi lahaa dhuxusha dhirta la sharayo ee looga faa'iidaysanayo. Kow, in loo isticmaalo tamar. Laba, gudihii tamartii loo isticmaalaya waxaaba ka sii daran dhoofinta dhuxusha la dhoofinayo. Ilaa 260,000 oo tan ka badan ayaa sanad walba dalka laga dhoofiyaa, halka laga yaabo 50,000 ama 60,000 ama wax ka sii yar isticmaalka dhuxusha in loo isticmaalo dalka gudihiisa. Taa macnaheedu waxay tahay shan laab ayaa dibadda dhuxushii loo dhoofiya. Dhuxushaa la dhoofinayo dhowr shay ayaa ka dhalanaya. Kow, deegaankiiyo xaalufin ba'ani ku socoto. Waa maqlayseen, 8.3 milyan oo geed baa la jaray dhowrkii sano u dambeeyey. Xaalufin ba'an baa deegaankii ku socota, dhirtii waa la jarayaa. Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa nabaad guur haddii sidan aynu ku sii soconno.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay lacago badan ka helaan jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha, waxaana ay dowladdu ka shaqaynaysaa, buu yidhi, sidii guud ahaan dalka looga mamnuuci lahaa.
Dhuxusha waxaa ka ganacsigeeda iyo dhoofintiisa, siday xogtu xaqiijinayso, ka faa'iido lacag badanna ka hela Al-Shabaab. Waxayna uga faa'iidaystaan amni darrada iyo qaraxa maalin walba ay inagu hayaan. Nabadgelyadii bay khatar ku tahay, dhaqaalihii bay khatar ku tahay, deegaankii iyo bii'addii bay khatar ku tahay, xoolihii bay khatar ku tahay, noloshii bay khatar ku tahay. Markaa si wada jir ah aan uga faa'iidaysanno inaynu la dagaalanno ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha.
Madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha deegaanka iyo masiibooyinka, Julia Bayo, ayaa sheegtay in dowladdu iyo Qaramada Midoobey ay iska kaashanayaan sidii loogu hortegi lahaa jarista dhirta si looga baaqsado in dhulku uu nabaadguuro.
Waa in aan ka shaqeynaa sidii loo joojin lahaa wax soo saarka dalka ee sida joogtada ah aan u dhoofino iyo jarista dhirta, taas oo dunida sharci darro ka ah, dhoofinta dhuxusha iyo jarista dhirta oo dalalka dariska la ah Soomaaliya loo dhoofiyo. Waa in aan maareynaa dhoofinta dhuxusha iyo jarista dhirta si looga fogaado in dhulku uu nabaad guuro. Waxaana arrintaas looga hortagi karaa in la soo saaro sharci xadidaya dhuxul dhoofinta iyo jaridda geedaha.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa 2 toddobaad ka hor mamnuucday jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha, waxaana sharcigaasi laga sugayaa in baarlamaanka ay ka doodaan kadibna ay go'aan ka soo saaraan. Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.